Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaan kusoo bandhigaynaa barnaamijka la yidhaaho Logical Framework Approach, oo ah fahamka habka qaab dhismeedka loojikada ah ee horumarka lagu gaadho, guusha lagu gaadho. Guusha wax walba waxay leeyihiin nidaam iyo system la raaco. Inaad guul gaadhaa waxay u baahan tahay qorshe la dejiyey oo si wacan loo dejiyey, dhinac walbana laga eegay, kabacdina lagu dhaqaaqay oo camalkii iyo shaqadii lagu gaadhi lahaa lala yimi. Arrimahaas aynu lafaguri doonaa oo aynu ka faalloon doonaa waqtiyadan soo socda, haddii Alla idmo. Inta uu kooraskani socdo waxaynu ka faa'iidi doonaa qodobadan soo socda. Ta koowaad waxa weeye horudhaca ku saabsan qaab dhismeedka macquulka ah ee la yidhaahdo logical framework. Qodobka labaad aynu ka faa'iideyna waxa weye qeybaha asaasiga ah ee logical framework matrix. Ta saddexaad waxaa weeye tallaabooyinka horumarinta iyo qaab dhismeedka macquulka ah. Ta afraad, adeegsiyo farsamo iyo daraasaad kiisas. Ta u dambeysana waxaa weeye la socod, qiimeynta iyo la qabsiga. Intaasoo qodob ayaynu kolley af Ingiriiskana waad fahmaysaan. Waa shantaa qaybood baynu ka hadli doonaa, insha Allah. Qodobkeenan koowaad ee aynu waxaa weeye horudhici ku saabsanaa logical framework waxa uu yahay iyo sharaxaad baynu ka bixin doonaa, haddii Alla idmo. Halkanna waxaynu kusii lafaguraynaa horudhicii. Waxaynu halkan sharaxi doonaa muxuu yahay logical framework approach. Logical framework approach waa qalab nidaamsan oo loogu talagalay qorsheynta iyo maareynta mashaariicda. Macnihi warkaasi waa cad yahay, taasoo kor u qaadaysa caddaynta iyo diiradda guud ahaan wareega mashruuca. Waxaa kale oo aynu halkan kusii lafaguri doonaa, waxay kaa caawineysaa daneeyayaasha ama stakeholdersku inay qeexaan yoolalka, yoolka ama hadafka aynu ka leenahay mashruuca in la qeexo, dejiyaan tilmaamayaal la cabiri karo iyo isku xirka howlaha natiijooyinka, taasoo kormeerka kooxaha iyo la howlgalayaasha, yani dadka shaqada qabanaya iyo wax la cabiri karo oo in mashruucii wadadii saxayd uu ku taagan yahay lagu cabiri karo. Waxaasoo dhan baynu ku baran doonaa halkan. Qodobka ku xiga waxaa weeye asalka taariikhda iyo horumarka logical framework approach, wadooyinkii uu soo maray, waqtigii la aasaasay. Hay-adda la yidhaaho USAID waxay soo bandhigtay logical framework approachka 60-meeyadii. Waxaa loo abuuray in lagu hagaajiyo waxtar la-aanta qorsheynta ee mashaariicda horumarinta. Mashaariicdii horumarinta oo waxaa la arkay aan soconayn, horumarkii la rabay laga gaadhayn. Kabacdina barnaamijkan bay soo alifeen. Qaadashada Qaramada Midoobay baa markaa arrintii qaadatay 80-meeyadii. Isticmaalka ballaaran ee hay-adaha ayaa caan ka dhigay habkan caalamiga. Ururadii samafalka ayaa la wareegay 80-meeyadii. Kabacdina diiradda qorsheynta ka qaybgalka 2000 sanadku markuu ahaa waxay isu bedeshay inay ku darto talooyinka daneeyayaasha iyo risk analysiska, khataraha sida laysaga hubiyo iyo stakeholderska. Arrimahaas oo dhan baa lagu daray. Kabacdina ballaarinta caalamiga 2010-kii si ballaaran ayaa loo adeegsaday meelo badan.
Kala duwan si loo helo bixinta la qabsashada karo waa wax ku oolka ah. Exactly markii aanu anagu la qabsanayba, waxaan filayaa inayba ahayd 2005-tii oo na soo gaadhay oo aanu projectyada bilownay horumarka. Marka barnaamijkan waxyaalo badan baynu ka faa-iidi doonaa, insha Allah. Halkanna waxaynu kusoo bandhigaynaa sawirka mashruuca, faa-iidooyinka muhimka ah ee la gaadhayo. Sawiradu waxbay muujinayaan. Kaa u bidixeeya waxa weeye waa logical coherence and accountability, waa isku xirnaanta macquulka ah iyo mas-uuliyadda, isla yacni mas-uuliyadda iyo isla xisaabtanka weeye. Waxay hubisaa in qaybaha ay si macquul ah isugu xirmaan iyo doorka ay caddeeyaan, taasoo xoojinaysa naqshadeynta iyo maamulka. Waa kaas. It ensures components connected logically and roles are clear, so strengthening design and management. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka dhexe, gacmaha aad arkaysaana kala colorka ah, waa stakeholderski, waa daneeyayaashii mashruucaas ama hawshaa socota. Marka waxa weeye iyaguna roolkooda la cadeynayaa. Ka qaybgalka daneeyayaasha iyo hufnaanta waxay dhiirigelisaa ka qaybgalka firfircoon iyo furfurnaanta, dhisidda kalsooni iyo isku darka aragtiyo kala duwan. Saasaa la rabaa. Markaa matalan waxaan doonaynaa inaan cusbitaal dhisno. Cusbitaalka waa in lagala tashada dadka degaanka, waa in lagala tashadaa cuqaashii, waa in muxuu ahaye maamulkii dhisayeyna ay la shiraan dadkii, waa in lasii ogaadaa daneeyayaasha ka qaybgalaya mashruuca. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waxaasoo dhanna waa in lasii qoraa. Ta u dambeysa ee aad si aad aragtaan waxa weeye waa doolarkii oo waa miisaaniyaddii. Waxa weeye risk reduction and resource allocation, sidii loo yareyn lahaa khataraha mashruuca aan doonayno inaan fulino. Haddaan example usoo qaato, matalan cusbitaal baa magaalo rabna inaan ka dhisno. Riskiga iman karaa waxaa weeye hor dhulkii aad ka dhisaysa waa inaad heshaa dhulkii dad baa leh. Waxaa laga yaabaa in dadkii lahaa qabsadaan berri cusbitaalku ay yidhaahaan meeshan annagaa leh. Marka ka hor waa in laga sii fekeraa. Dhimista khataraha iyo qaybinta kheyraadka waxay soo bandhigataa mala awaal hore si loo yareeyo khatarta, waxayna hagtaa kheyraadka caqli badan oo saameyn sare leh. Macnihii kheyraadkii ama resourcekii waa lacagtii la gelinayay, waa in si caqli oo saxa loo isticmaalaa, maaha in si khaldan iyo corrupted ah loo isticmaalo. Haddana waxaynu geli doonaa qeybaha asaasiga ah ee logical framework matrixka la yidhaaho, ama Ingiriiska waxay ku tahay core components of the logical framework matrix. Marka iyadana waan qaadaa dhigi doonaa haddii Alla idmo. Halkanna waxaynu kaga hadlaynaa goal and purpose statements, waa qoraalada ama hadallada ku saabsan goalka ama hadafka iyo ujeedooyinka. Goal, hadafka iyo ujeedooyinku waa in yar bay ku kala duwan yihiin. Hadafku waa hadafka fog, ujeedooyinkuna waa hadafka dhow weeye. Marka goalka waxay matalaan aragtida muddo dheer iyo saameynta la doonayo ee ka baxsan baaxadda mashruuca hadda. Wuxuu hagaaji Wuxuu hagaajiyaa istaraatiijiyad, wuxuuna la jaan qaadaa ajandayaasha ballaaran. Goalka waxa weeye it represents the long term vision and desired impact beyond the project's immediate scope. Waxa weeye ujeedadan dhow way kasii baaxda. Matalan, cusbitaalkaasaan rabnaa inaan dhisno oo magaalada u dhisno bilaa cusbitaala. Haddii scopeka waxa weeye in deegaanka u dhow dhow oo dhan iyo halka caafimaad, adeegii caafimaadka in la hormariyo, waa wax ummadda dhalan doontaa u ahay doonto, waa ujeedo dheer. Marka qodobka ku xiga waa purposeki, ama waxay qeexaysaa yoolalka gaarka ah ee mashruuca doonaya inuu gaaro. Waxay bixisaa diiradda cad ee howlaha mashruuca. Ujeedadan dhow ee hadda daaweyntii degdega ahi, dadkii in markiiba ay cusbitaalkii yimaadaan, waa kaa. Tii horena maxay ahayd? Horumarinta caafimaadka ee deegaanka. Qodobka ku xiga, hierarchyga yoolalku, wuxuu ka sareeyaa ujeedooyinka, isagoo dhisaya qaab dhismeed loogu talagalay yoolalka iyo shuruudaha qiimeynta. Waxa weeye goals sit above purposes, establishing a framework for cascading objectives and evaluation criteria. Waa shuruu macnihii yoolka goalkaa sareeya fog, sababtoo waxaan rabnaa deegaanka wadanka adeegiisa caafimaadka inaan kor u qaadno. Marka waa in magaalo kastaa cusbitaal leedahay, cusbitaal degmadu waa inay leedahay, tuuladu waa inay cusbitaal leedahay, degmadu waa inay leedahay, gobolkuna waa inuu leeyahay. Cusbitaalba cusbitaalka kale waa inuu kasii sareeyaa. Marka taasina waa taa. Ta u dambeysa waxaa weeye waa interdependence, waa in laisku xidhnaanta. Bayaanada iyo ujeedooyinku waxay taageerayaan gaarista yoolalka, iyagoo hubinaya in howlaha ay ka qeyb qaataan yoolalka guud iyo saameynta la cabiri karo. Englishna waxay ku tahay: purpose statement support goal attainment, ensuring activities contribute to overarching aims and measurable impact. Cusbitaalkii hadhow reportka laga helaya waxaa weeye imise qof buu daaweeyey, imise qof baa soo booqatay, inteebaa ka faa'iiday, inteebaa cusbitaal kale loo diray, waxaasoo dhan weeye. Marka horena de waxaa weeye shaqadii dhismaha ayaa marka horena saasoo kale loo xisaabinaya. Halkanna waxaynu kaga hadli doonaa wax soo saarka iyo howlaha ama outputs and activities. Qodobkeeda koowaad waxa weye definition. Define resource, waa in la qeexaa waxa la gelinayo. Identify people, budget and tools needed for activities. Af Ingiriiska aad moodaa inuu ka fudud yahay. Waxa weeye in la caddeeyo xoogga gelaya ee dadka ka shaqeynaya cusbitaalka dhisidiisa, miisaaniyadda ku baxaysa iyo qalabka la adeegsan doono iyo shaqooyinka la qaban doono. Qeex khayraadka, aqoonso dadka, miisaaniyadda iyo qalabka. Inaad aqoonsataa la caddeeyaa loo baahan yahay howlahaas si loo gaadho hadafka. Set timelines waa muhim. Taariikhdeebuu mashruucu bilaabanayaa, taariikhdeebuu dhammaanaya. Sequence tasks with milestones and deadlines, waana inay noqdaan shaqooyin isku wada xidhan oo haddana yacni milestone le. Waxa weeye meelay ku dhammaadaan. Shaqo kasta waa inay meel ku dhammaataa. Aasaaska dhismaha ee dhakhtarka waa in la yidhaahaa 2da beri ee soo socota waa in aasaaska la dhisaa, 3da beri ee ku xigta waa in kor loo taagaa intaasoo mitir. Adigu timelineka waa sidaa. Assignment responsibilities: clarify owners and approvals to ensure accountability. Waa in la caddeeyaaba dadka mashruucan iska leh iyo kuwa go'aamada gaadhaya ee approve garaynaya ee ama soo aqbalaya, waa in la yaqaanaa, ama lacagta bixinaya.
Waana in la caddeeyaa isla xisaabtanka. Mas-uuliyadaha u qaybe oo caddee milkiilayaasha ansixinta si loo hubiyo isla xisaabtan. Qolo walba roolkeeda marka hore waa in la ogyahay, budgetka, miisaaniyadda ku baxaysa meeshaas. Matalan, haddii la doonayo horumar oo dadka in la gaadhsiiyo, waxaa loo baahan yahay marka hore budgetka, miisaaniyadda la sameynayo, qorshaha la dejinayo, in dadweynaha lala wadaago, banaanka lasoo dhigo: mashruucaasaanu sameyneynaa, budgetkaasaa loogu talagalay. Hadhowna waa in isla xisaabtanka, waa in wixii ballantu ahayd iyo qorshihii sidii loo dejiyey waa in la iskala xisaabtamaa in sidii loogu talagalay loo fuliyey. Qodobka afraad: execute activities. Perform planned tasks in the defined sequence. Waa in qorshihii la dejiyey la raacaa. Wixii dhibee ka hor yimaado waa laga leexinayaa, laakiinse waa in la fuliyaa sidii loo qorsheeyey. Fulinta howlaha, fulin howlo qorshaysan sida loo qeexay. Number 5: deliver outputs. Produce tangible deliverables linked to planned activities. Waa in lasoo wax soo saarku noqdaa wax la taaban karo. Cusbitaal baynu dhisaynaa, waa in la noqotaa cusbitaalkii oo saxa la dhisaa ee aan cooshad la dhisin. Matalan, cusbitaal shub ah oo adag oo dhagaxa oo generationada dambe ay u aayaan baa loogu talagalay in la dhiso, qorshuhuna saasuu ahaa. Laakiin haddaad jiingada taagtaagto oo soo sawirto oo dhahdo waa anigaa cusbitaalkii dhisay, waxba kama jiraan. Soo saar waxyaaba la taaban karo oo la xiriira howlaha la qorsheeyey. Howlaha la qorsheeyey ayaa la raacayaa, wixii ciladii ka hor yimaadana waa la saxayaa. Sidaasaa goalkii lagu gaadhayaa iyo ujeedooyinkii lalahaa. Halkana waxaa inoo yaala inaynu fahanno indicators, means of verification and assumptions. Saddexdaas oo kale ah tilmaamayaasha caddaynta la yacni wax walba waxay leeyihiin wax lagu caddeeyo. Matalan, waxaa la yidhi budgetku waxa weeye oo 100,000 in cusbitaalka lagu dhiso. 100-kii kun receipt bay leedahay, voucher bay leedahay, caddayn bay leedahay, waa la diiwaangeliyey. Hadhow baa la yidhi intaa waxaa ku baxaya dhagaxay ku baxaysaa, intaas waxay ku baxaysaa muxuu ahaye sibidhka. Waa caddayn, receiptadii baa yaalla, wixii oo dhan waa la record kale, waa indicators. Weyga loo cadaynayana waxa weye waxaas oo dhan in la file gareeyo. Waxaan kale oo ka hadli doonaa assumptionska oo ah mala awaalkii, waxyaalihii mashruuca taageerayay laakiinse aan markaa la qorsheynayo, aan awooddeeda aynan lahayn, laakiin la filaya inay dib ka yimaadaan. Qodobka haddaba koowaad ee arrintaa ku saabsan waxaa weeye measurable criteria used to track progress towards project objectives. Example include quantitative targets, milestones and performance metrics. Waxa weeye shuruudaha la cabiri karo oo loo isticmaalo in lagu raaco horumarka iyo ujeedooyinka mashruuca. Tusaaleyinka waxaa ka mid ah bartilmaameedyada, tirakoobka heerarka muhiimka ah iyo cabiridda waxqabadka. Waxay measurable waxay wayna cabiran yihiin, waana inay cabiran yihiin. Waxaa laga wadaa tiradoodii waa in la qoraa, intaasoo wax, intaasoo qof, intaasoo kan, inta tiro. Hababka xaqiijinta, sidee waxaan loo xaqiijinaya? Specific data resources and methods used to confirm achievement of the indicators includes reports, surveys and audits and official record. Mashruucu weynu intaasoo wax leeyahay. Innaga Soomaalideenna badanaa mashruucyada rag baa ka taajira, dadka waxba looma qabto. Laakiin mashruuc qurux badan oo yaabaysid siduu u qurux badan yahay baa la qoraa, laakiin ujeedo gaaraa laga leeyahay oo ah in jeebka la buuxsado. Laakiin haddii nidaamka la raaco oo systemka la ilaaliyo, Waxa weye way sahlanaanaysaa oo audit jiro oo qofku baqayo oo uu isleeyahay haddii aad wax yar isdaba mariso waa lagula kacayaa. Waxa weeye qofna kuma dhaco. Qodobka u dambeeya, qiyaasaha ama assumptionska. Arrimaha dibadda ama shuruudaha lagama maarmo, laga maarmaanka u ah guusha mashruuca, laakiin aan si toos ah loo xakameyn karin. Aqoonsashadaasi waxay kaa caawinaysaa saadaalinta khataraha iyo la qabsiga xeeladaha. Englishna waxay ku tahay: external factors or conditions necessary for projecting success but beyond direct control. Identify these helps anticipate risks and adapt strategies. Waxaasoo dhan sidaad uga gudbi lahayd baad sii qiyaasaysaa. Assumptionsku waa saas. Hawshaasaa inugu iman kara, labada qabiil baa dagaalami kara oo goobtii mashruucii joojin kara. See yeelaa? Saa iyo saasaynu ka yeeli doonaa hadday taasi dhacdo, taa iyo taasaasaynu ka yeeli doonaa. Haddana waxaa inoo soo socda steps in developing logical framework. Waxa weeye waa tallaabooyinka horumarinta qaab dhismeedka macquulka ah. Waxa aynu qorayna ee doonayna inaynu horumarka ku gaadhna, ee ka tashanaynaa, ee loo wada fadhiisanayaa, ee loo qoraya, waxa weeye wax logic ah oo aynu qaban karno. Matalan waxaa tidhi wadan dhisayaa dheer oo laami ah, laakiin meanskii iyo lacagtii iyo wixii maba haysidba. Marka adigu arrimahaas aynu ka sheekeynayna haddii Alla idmo. Qodobkanna waxaynu kaga hadli doonaa problem analysis and stakeholders, oo ah dhibka jira inaynu isweydiino maxaa sababay, maxaa ku hareereysan, maxay sidan u noqotay. Matalan cusbitaal baynu magaalo bilaa cusbitaal ah baynu isweydiineynaa waayo ay u noqotay inay bilaa cusbitaal noqoto. Markaasaynu sababihii sheegaynaa. Geedka aad aragtaan wuxuu muujinayaa problem analyze baa la yidhahaa. Tree waa geedka lagu analyse garaynayo problemka jira. Waxaynu odhanaynaa waxaa sababay: kow, dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe way burburta, iyadaa cusbitaal la dhisi lahayd. Kow, labo, intii ka dambeysana qabiil qabiil baa laysu dilayay oo maamul iyo dad wax u kaca lama helin. Saddex, dadka degaanka degani ma awoodaan inay cusbitaal dhistaan. Macnihi waa problemka waa saa. Kabacdina problemkii wuxuu malaamuhuna waxaa weeye problemka cusbitaal la-aanta muxuu sababa? Waxa uu sababay kow, in dad badane adeeg caafimaad la-aan u dhintaan, qaarkood u curyaamaan, qaarkood ay yacni waqti badan ka lumay iyagoo sariir jiifa oo cid daaweysa waaye. Marka daba qodob qodob baynu usoo qaadanaynaa. Ka koowaad, root cause, oo waxaan hadda idiin sheegayay waa root, caddaynta sababta asalka ah. Ta ku xigtaan waxaa weeye map causes, core problem and effects using problem trees to reveal leverage points. Macnihii sababahaasaa la rabaa in la xaliyo. Hadda matalan tuuladu ma ay lahayn awal cusbitaal, hadda laakiin maamul baa samaysmay, dowlad baa la helay. Hadda waa in cusbitaalkii la sameeyaa marka oo laga gudbaa wixii hore. Sababaha khariiradda dhibaatada asaasiga ah iyo saameynta adigoo isticmaalaya geedaha dhibaatada si loo muujiyo dhibcaha leverageka. Macnihii waxyaalaha sabab geedka uu ka sheekeynaya. Qodobka ku xiga waxaa weeye participatory approaches, hababka ka qaybgalka. Engage stakeholders together diverse perspectives and ensure shared ownership. Waa ka qaybgalka daneeyayaashu uu dadka daneynayay oo stakeholderska waa inay ka fadhiistaan, ka shiraan si loo ururiyo aragtiyada kala duwan. Ma aha inuu qof intuu meel fadhiisto wax xariiqo yidhaha anaa qorshaha soo dejiyay. Waa in la shiraa uu qof waliba ra'yigiisa ku darsadaa oo ra'yada kala duwan la ururiyaa. Triple loop learning, barashada triple loop waxaa weeye reflect on actions, assumptions And governing values to refine problem framing. Waa in ka fiirsa ficilada, mala-awaalka iyo qiyamka maamula si loo hagaajiyo qaabeynta dhibaatooyinka. Dhibaatooyinkii jira si loo qabay waa in aada looga fiirsadaa, wax walba laysla qorsheeyaa, laysla dejiyaa. Taa u dambeysa waxa weeye natiijooyinka waara, sustainable outcome. Waxaan u soconnaa waxa weeye in adeegii caafimaadka ee magaalada la horumariyo, cusbitaalkii loo dhiso, dhakhaatiir la keeno, nurses la keeno, qalabkii wax lagu baadhayay la keeno, dadkii deegaankaasi ay adeeg caafimaad helaan. Stakeholder buy in boosts relevance, reduces resistance and sustains results. Taageerada daneeyayaashu waxay kordhisaa muhiimadda, yareysaa iska caabinta waxa ka hor imanaya yareysaa, waxayna sii wadaa natiijooyinka horumarineed. Marka insha Allah waynu kusii soconeynaa. Waxaana rajeynayaa inaad wax ka faa'iidintaan oo wax ka fahanteen si aada uga faa'iideysataan qorshahan dunida oo dhani ku horumartay. Dunidan horumartay laguu sheegayaa barnaamijyadaasay isticmaashaa, waana ka daacade, lugooyo maaha. Qofka barnaamijkan uu isticmaalayo inuu cid lugooyo, isagaa dee aakhiro lugo-aya oo dembi buu shaqaysanaya. Walaalayaal, waxa weeye qaabeynta yoolalka iyo natiijooyinka ama formulating objectives and results. Qodobka koowaad waa ujeedooyin, waa yoolalkii ama ujeedadii fogeyd. Hadaf cad oo smart ah oo laga sameeyey falanqeynta ama baadhista dhibaatooyinka xalkoodii. Tusaale ahaan, kordhi ka qeybgalka isticmaalaha 20% muddo 6 bilood gudahood ah. Waxa weeye a clear SMART goal formulating from problem analyze. Example, increase user engagement by 20% within 6 months. Ujeedada waxaa weeya lahay SMART horta waa inuu ahaadaa qorshahaagu oo SMART oo ka kooban afartaa qodob oo ah specific, oo si gaara waa cusbitaal waxaanu dhisaynaa oo maaha goob ganacsi, waa cusbitaal, waa specific, waa measurable, waa hal cusbitaal oo magaalada loo dhisayo, waa achievable, dhaqaalihii haddaynu helo waa achievable, waa la gaari karaa oo waa la dhisi karaa, waana laga faa'iideysan karaa, waa real oo waa wax logic ah. Ta u dambeysaana waa time, waqti bay ku xidheetaa. Marka taasina waa taas. Ta ku xigtee midigtaa waa resultiyadii. The measurable change expect. Example, user engagement rate rises from 25 percentage and 55 percentage by Q4. Waa sanadka dhammaadkiisii oo ama waqtigii afar qeybood inta loo qeybay, qeybtii afraad ilaa 135 ilaa 55 baa la hirgeliyay. Isbedelka la cabiri karo ee la filayo, tusaale ahaan, heerka ka qeybgalka isticmaalayaasha ayaa kordhaya 35 ilaa 55% qeybta afraad ama quarter four. Waa natiijadiiba intaa lagu waa qiyaas. Ta ku xigta waxa weeye ambition oo kasoo horjeedo realism. Waa waxa la jeclaa ee la rabay in la gaadho ee ujeedku ahaa, ama waa himilo iyo xaqiiqad. Objectives balance bold aspiration with practical feasibility to ensure target are achievable. Had iyo jeer waad aragteen mashaariicda waxaa la sameeyaa fact finding, waxaa la sameeyaa feasibility study, in lasii baadho wixii oo la yidhaaho bal siday suurtagal tahay aan isweydiin oo baadhno. Yoolalku waxay isku dheelitiraan himilooyinka geesinimada leh iyo suurtagalnimada wax ku oolka ah si loo hubiyo In bartilmaameedyadii la gaari karo. Wakaa Soomaaliga markan qurux badan, ujeedadii markaa saasaa lagu gaari karaa lalahaa, cusbitaalkiina saasuu inoogu dhismi karaa. Alignment waa habka loo raacayo. Results are directly linked to the objectives, yacni maxsuulkan aynu filaynaa waa inuu goalkeeni ku xidhan yahay. Supporting planning and evaluation for continuous improvement. Natiijooyinku si toos ah ayay ugu xiran yihiin yoolalka, iyagoo taageeraya qorsheynta iyo qiimeynta si loo horumari, si horumar joogta ah loo gaadho. Haddana waxaynu dhisaynaa dhisidda logical framework matrixka oo aynu ka fahmi doona halkan inoo soo socota. Waa ujeedooyinka. Ujeedooyinku waxay qeexdaa natiijooyinka la doonayo in iyo natiijooyinka la doonayo iyo saameynta mashruuca, taasoo saldhig u ah qorsheynta iyo qiimeynta. Matalan, waxaan rabnaa adeega caafimaadka ee magaalada inaynu kor u qaadno oo dad badani ku caafimaadaan, deegaanada u dhowdhowna ay ka faa'iideystaan, dad badan oo caafimaad qabana degaankii laga helo. Marka qodobka koowaad waa sidaa. Kaa ku xiga waa indicatorska ama waa tilmaamayaasha. Waxay qeexaysaa shuruudo la cabiri karo si loo qiimeeyo horumarka ilaa yoolalka iyo guusha guud ee mashruuca. Ilaa mashruuca la guushiisii la gaadho, cusbitaalka dhisidiisii, hadhow ka shaqayntiisii, adeegii caafimaadka, wixii oo dhani waxay u baahan yihiin caddaymo. Wax walbana waa itusoo itaabsi, waa in wax walba sidoodii loo caddeeyaa. Ta ku xigta waxa weeye means of see loo caddeynayaa weye, hababka xaqiijinta. Dadkan horu maray waxa weeye way iswada dabagalaan, way isdaba joogaan, wax waliba caddeyn bay leeyihiin. Waxaana meesha ka baxaya in wax la musuq maasuqo, in wax laysdaba mariyo ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa la liisgareeyaa ilaha iyo hababka loo adeegsado ururinta xogta iyo xaqiijinta guusha. Xog kasta oo dhacday, dhacdo kasta waa la record garaynaya. Haddaad alaab codsatay, qoraal bay leedahay. Haddii lagaa soo iibiyey, receipt bay leedahay. Haddii la keenay oo meeshii lagu dhisay, waa la arkaa oo meeshii baa lagu dhisa. Qodobka ugu dambeeya waa qiyaasaha mala awaalka la yidhaaho. Waxay iftiimisaa arrimaha dibadda iyo shuruudaha lagama maarmaanka ah u ah guusha mashruuca, meel ka baxsan xakameynta tooska ah ee mashruuca. Marka haddaynu af Ingiriis ku akhrinana waa highlights external factors and conditions necessary for project success outside direct project control. Waad fahmaysaan, waana garanaysaan insha Allah. Waxaa weeye wax walba caddayn weynay leeyihiin. Barnaamijkana waxa loo sameeyey waxaa weeye si guusha loo gaadho. Wax waliba waa inay ilaashan yihiin, wax walbana waa in nidaam lagu ilaaliyo la sameeyey. Waa means of verification, indicators, stakeholders, objectives. Waxaasoo qodoba waxaa looga hadlayaa in goalka la gaadho. Qodobkan ku xigaa waxaa weeye waa practical applications and case studies. Waxaa weeye waa fulinta muhiimka ah iyo daraasadaha kiisas. Yani example baynu soo qaadanaynaa. Markaa waa fulinta muhiimka ah weeye, codsiyada maaha. Marka halkaana iska saxa insha Allah. Hadda waxaynu isticmaalaynaa log frameka si loo maamulo mashruuca. Marka qodobka koowaad waxaa weeye qorsheynta iyo kormeerka ama planning and monitoring. Waxyaabaha muhiimka ah ee horumarka lagu gaadho waxaa weeye Mashruucii lasoo qorsheeyey ee socoto shaqadiisu waa in kormeer joogta ah lagu sameeya, oo ninka mas-uulka, injineerka iyo foremanka iyo ka dhisaya iyo intaba waa inay jirtaa cid kaloo sii controleysa. Marka guides planning and monitoringku waxa weeye waxay hagtaa qorsheynta, qaybinta kheyraadka, yareynta khatarta iyo raadraaca nidaamsan inta lagu jiro wareega mashruuca. Wareega nolosha maaha, wareega mashruuca weeye. Marka waxa weeye waa guides planning resource allocation, risk mitigation and systematic tracking across the life cycle. Life cycleka ama waa project cycleka, intaa uu socdo hawshaasi in la raad raaco, la kormeero, qarashka la ogyahay ku baxaya, waa kheyraadka lagu sheegaya, waa lacagtii qarashkii ku baxayay. Control and coordination waa xakameynta iyo isku duwidda, waa isku dubaridida. Case study show improved project control and stakeholder coordination using log frames. Diyaarada daraasadaha kiisaska ayaa muujinaya in xakameynta mashruuca iyo isku duwidda daneeyayaasha oo la hagaajiyey iyadoo la adeegsanayo log frameka. Control waa in wax kasta control iyo xakameyn ay ku jiraan iyo kormeerid. On time delivery, gaarsiinta waqtiga ku habboon, particularly effective in complex international development initiatives to deliver on schedule. Timetable waa inay leedahay mashruucu, waqtiga inta la dhisayo, waqtiga la furayo, waxoo dhan waa in laga sii baaraan degay. Si gaar ah waxtar leh oo ku saabsan mashaariicda horumarinta caalamiga ah ee adag si loo fuliyo waqtiga lagu habboonaad, waqtiga ugu habboon loo fuliyo. Baahida waa la eegayaa, problemka meesha la xalinayaa la eegayaa, waqtiga ku habboonna waa la isla eegayaa. Waayahay, qodobkan waxaa weeye examples of successful log frame implementation. Nidaamkan aan sharaxayo cidda raacdaa 92% way guuleysteen, horaa loo tijaabiyey. Marka waxaa weeye log frame project reported improved stakeholder satisfaction. Dadkii hawshan lahaa ee shaqadan loo qabanayay way ku qanceen 92%. And measurable outcomes, waxaana soo baxay wax loo bogay oo xisaab ku fadhiya. Presenting successful with KPI. KPI waa key performance indicator, waa tool lagu cabiro mashruucii lagu guuleystay. And impact matrix effective quantifies results. Tiro ahaan iyo tayo ahaanba mashruuca waxaa lagu cabirayaa KPI oo ah key performance indicator. Kabacdina sidaas ayaa lagu ogaanayaa in uu mashruucu guuleystay oo uu caafimaad qabo oo meeshii la rabay uu gaadhay. Halkan waxaa sawirka hoose ku qoran waa qeybtii caafimaadka, qeybtii beeraha iyo qeybtii waxbarashada. Meelahaas oo dhan baa loo isticmaalaa barnaamijkan, waana guul, waana lagu guuleystaa haddii la raaco. Laakiin haddaadan raacin, adaa ogdee si aad ku guuleysan lahayd, aday kuu taallaa taasi. Halkan waxaynu kaga hadlaynaa caqabadaha guud iyo xalalka, common challenges and solutions. Sawirka saad ka aragtaanba, bidixda u bidixeeya Sawirka flexible baa ku qoran, waanaad fahmaysaan flexible. Rigid frameworks, flexible adaptation. Waxa weeye qaab dhismeedka adag, la qabsiga dabacsan. Isticmaalka aadka u adag ee log frame wuxuu xadidi karaa hal abuurka u habka si uu ugu habboonaado macnaha iyo baahiyaha isbedelaya. Marka waxa weeye qodobkaasi waa lahaya mashruuca haddii caqabadi ka hor timaado, waa in flexible aad waa inaad wax bedeli kartaa. Macnihii maaha inaad qorshihii guud ka leexatay ujeedadii, laakiinse waa inaad wax xalisaa oo aadan odhan haddii ay arrintaasiba timi bes weye, mashruucaba waa joojinaya. Maaha, waa inaad xalal raadisaa. Qodobka ku xiga waxa weeye inadequate inclusive workshops. Waa opposite weeye, waa xalka ilaa waxaa lagu yidhi caqabadaha guud iyo xalalkooda. Marka problemku waxa weeye inaan dadkii kaala qeybgelin oo aadan dadkii isugu yeedhin. Markaana waa inaad workshopyo samaysaa oo dadkii ka dhaadhicisaa mashruucu inuu faa'iide u leeyahay oona ka qayb qaataan. Codadka maqan waxay hoos u dhigaan muhiimadda ka qaybgalka daneeyayaasha kala duwan. Waxa weeye hore iyo marar badanba si loo helo natiijooyin xooggan, si hadafkii si rasmiya loogu gaadho, waa inaad la tashiya samaysaa. Wataa sawirka waad ka arkaysaa, wataa laga shirayo caqabadihii yimi, waana la xalinaya. Sawirka fallaadha yaree maxaahay leebka lagu mudayna waad aragtaan, targetkii baa la toogtay. Qodobka u dambeeya waxaa weeye weak assumptions, mala awaal ama qiyaaso aan awal sax ahayn ama oo weak ahaa, daciif ahaa. Waxa weeye continuous revision, waa in wax marba dib u eegid la sameeyaa oo arrintii dib looga baaraan degaa oo la yidhaha arrinta halkaas way naga khaldantay, saasaynu yeelaynaa. Fikradaha aan la ballaarin waxay halis gelinayaan guuldaro, waxay halis gelinayaan oo horseedayaan macnuhu guuldaro. Dib u eeg oo cusboonaysii qorshayaasha si loo xoojiyo adkaysiga. Qodobadana waa fahanteen, waa muhim, mid waliba midka kale waa ka daran yahay. Halkana waxaa inoo soo socda habka loo la socodka mashruuca ilaa uu ka dhammaado. Waa in lala socdaa oo lagu sameeyaa kormeer, waa monitoring. Waa in la qiimeeyaa in oo hadafkii lalahaa xaggiisii loo socdo oo ujeedadii xaggii loo socdo oo lacagtii ilaashan tahay oo shaqaalihii si wacan u shaqeynaya oo waqtigu ilaashan yahay, iyo la qabsiga waa adaptation. Marka mashruucii waa lala qabsanayaa tartiib, marka dambena wuu hagaagayaa. Halkana waxaynu kaga hadli doonaa project using log monitoring report improved accountability and timely interventions. In ka badan 90% mashaariicda isticmaala kormeerka log frame waxay soo bandhigaan mas-uuliyad wanaagsan iyo faragelin waqtigeedii ku habboon. Arag, mas-uuliyad wanaagsan iyo faragelin waqtiga. Faragelinta waa wey kormeerka, hantidhowrka, waxaasoo dhan waa waqtigeedii ku habboonaaya. Mashruucii maruu dhammaaday oo lacagtiiba lagu kala tegay oo xoolihiiba la dhacay, haddaad dhahdo intaad soo ordo hanti dhowr baan u dirayaa oo dee wixiiba waa horeyba ahaayeen. Inta hawshu cusub tahay ee mashruucu socdo waa in la kormeeraa, waa in la audit gareeya, waa in reportka, waa in xisaabaadka la check gareeya, waa in maamulka la check gareeya. Waxoo dhan waa in la hubiyaa inay sidii loogu talagalay ku socdaan.
Haddana waxaynu kusii dhownahay ama aynu joognaa gebagabadii qiimeynta natiijooyinka mashruuca, evaluating project outcomes. Mashruucii waa soo dhisnay, wixii waa habeynay, meel waxay mareysaa in la fuliyo. Marka evaluation is compare achieved outputs and outcomes against the initial indicators and assumptions, assessing of effectiveness and impact. Methodologies leveraging log frame data enhance evidence-based decision making. Findings often inform lessons learned and best practice sharing for future initiatives. Ujeedadii oo dhan waxaa weeye mashruucan marka si wacan loo kormeero, loo qiimeeyo, dhinac walba laga eego, wixii la geliyey oo wixii kasoo baxay la filayay laysbarbar dhigo, mala awaalkii iyo qiyaasihii iyo tilmaamayaashii la rabay in arrintan lagu caddeeyo la wada qiimeeyo. Waxaa laga faa'iidayaa dersin la bartay baa laga faa'iidaya, oo waxaa laga faa'iidayaa in mustaqbalka mashruucyo kale oo horumarineed la fuliyo. Marka ujeedadu waa intaa. Waxaa la doonayaa mashruuc walba inuu guuleysto. Mashruuc loogu talagalayo inuu guul daraysto ma jiro haddii aan la xagal daacin, la musuq maasiqin, ama aan qorshe fiican la dejin marka horeba, oo dhinac walba waa in laga eegaa. Lacagta si efficient waa in loo isticmaalaa, oo shayba shaygu ka taya wanaagsan yahay, ka raqiisan yahay la geliyaa dhinac walba. Waa gabagabadii baa socota. Adapting the log frame for improved results, la qabsiga log frameka si loo hagaajiyo natiijooyinka. Qodobka koowaad waa jawaab celinta ama qiimeynta iyo jawaab celinta iyo qiimeynta. Collect evaluation feedback and assess changing context to identify areas for improvement. Ciladaha lasoo sheegay dad, matalan shaqadii baa socota, laakiin report baad heshee feedbacka oo ah arrintaa iyo arrintaas saasaanu ka nidhi. Marka feedback hadduu negative ahaa, waa in positive loo bedelaa, waana in la qiimeeyaa shaqadu say u socoto. Qodobka ku xiga waxa weeye revise assumptions and indicators, in dib revision loogu sameeyo. Update assumptions and indicators to reflect new insights and realities. Dib u eegista qiyaasaha iyo tilmaamayaasha, cusboonaysiin mala awaalka iyo tilmaamayaasha si loo muujiyo aragtiyo iyo xaqiiqooyin cusub. Ta u dambeysa waxa weeye, waxaan leeyahay ta ku xigtaa, adjust activities. Modify project activities based on revised assumptions and indicators. Flexible baa loo baahan yahay. Meesha u baahan in wax la saxo waa inaad saxdaa si aad ujeedadu loo gaadho oo shaqadu u socoto. Wax ka bedel howlaha mashruuca iyadoo lagu saleynayo fikradaha iyo tilmaamayaasha la cusboonaysiiyey. Ta u dambeysa waxay tahay implement and monitor, in markaa la fuliyo lana kormeero. Put changes into action and monitor. Waxyaalihii aad bedeshay ee waa in action loo bedelaa oo la qabtaa. Starting cycle again for continuous improvement. Hadday kalifayso inaad shaqadii dib usoo bilo, ilaa waa saxdee, si bilow haddana oo sidii wadadii qabadsii, isbedelada geli oo la soco horumarka marba meeshay marayso. Mar kale bilow wareega si aad u horumariso, si aad horumar joogtaa u samayso. Halkan waa gabagabadii iyo gunaanadkii, waana qaadashada qaab dhismeedka logical framework, macnihii mashruucan nidaamkan la isticmaalayo Inaynu isticmaalaa loo baahan saynu horumar u samayno. Horumarka cid walba u baahan. Hadda waxaa weeye dadka horuu maray ama dowladaha horuu maray nidaamkanay isticmaaleen, horumar bay gaadheen, dhinac walba horumar bay ka gaadheen. Marka inaguna maxaa inoo diidaya? Ilaa wixii waa inoo qoran yihiin oo waa kane inaynu wixii wanaaga kaga dayano iyo wixii horumara. Marka embracing the logical framework, marka waxa weeye the logical framework approach provides a clear, structured method to plan, waa qorsheyntii, manage, waa maamulidii mashruucu markuu socdo, and evaluate projects, iyo in la monitor gareeyo oo la qiimeeyo meesha ay hawshu mareyso. By aligning core components, dadka ay quseysay mashruuca ka wada shaqeynaya oo laysku xidho, with systematic development steps, iyagoo tallaabooyin horumarineed mar walba raacaya, and robust monitoring, kormeer sameynaya, teams improve clarity. Markaasay kooxihii ama tiimamkii ka shaqeynayay mashruucu mid waliba guul ayuu soo cadaynaya oo soo sheegaya. Embracing this approach strengthens stakeholder engagement and increase the likelihood of achieving project goal. Arrimahaas oo dhan marka waxay inoo horseedayaan in la gaadho hadafkii, guushii. Isbitaalkii aynu doonaya inaan dhisno, lacagtii waa ururinay ama dowladdaa bixisay, injineerkii waa dhisay, wuu dhammaystiray, dhakhtaradii baa yimi oo aynu la keenay iyo nurse-kii iyo daawadii. Kabacdi dadkii baa loo adeegay. Maxaa dhacay? Goalkii muxuu ahaa? Dadka caafimaadkooda in kor loo qaado. Kor baa loo qaaday, dad badan baa ku caafimaaday, dad badan baa meel fog u aadi jiray dhakhtarka oo dhakhtar helay. Marka waxaan idiin rajeynayaa guul. Share-ka iyo like-ta ilaawina, naguna soo biira si aad mashaariicda horumarka aada uga bogataan halkan. Waxaa kaloo dhinac socda arrimihii shaybaarka oo iyadana idiin soo bandhigi doono marba in haddana qeyb badan baa ku jirta akoonkayga Lab Mine Academy. Soo dhowaada, waana idin salaamaya, khayr baan idin Ramadaan mubaarak. Meelaad joogtaan ba Allah inaga aqbalo soonta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.